Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaanad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Soomaaliya iyo Puntland oo wada socday ay Somaliland soo weerareen. Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa si weyn uga hadlaysa khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble. Roobab baraf wata ayaa ku dhuftay gobollo ka mid a dalka Maraykanka oo ay ka mid yihiin Californiya iyo gobollo kale oo dalkaasi ah. Dowladda Masar ayaa iyaduna maanta sheegtay inay heshiis la saxeexatay shirkadda Abage ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidan uu leeyahay maamulka Puntland ay gobolka Sool ku dileen lix qof oo rayda, islamarkaasina ay 10 kale dhaawaceen. Madaxweyne Biixi oo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shalay ciidamo Somaliland soo guray waa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee dega gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacana waxa la keenay Laascaanood, lixdii midkaana waa la keenay. Waa maanta tula filaya intaasi maahayn, waana sidarro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiidanka ku jira weerara maynaa filayn. Waxay leeyihiin waa ka tashanayna dowlad ahaan warkaas shalay yimid. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wargeysanaysa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadka 3 cisho ka hadlay, 18-keedii magaalada Xamar ciidamada kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar jooga balaayada wada kuna waatoobay wixii Xamar ka dhacay ee dad lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaaradeedii caliga carka taaganta waxa ka soo soconaya waa maray karaa. Waxaa lagaga daran dadkii ka shigay Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysa soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdiya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo baxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, hornaantooda soo gaaray Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab shuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu. Waxaan u jeedinaynaa, u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukumo ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midba u tulayna taada dhula arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni balde mashkadaasay uga baxayaan aada hauga fakeraya, hauga tashaday, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meel waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cid waa guur kama suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad wax jeclale iyo aqoon badan leeyahay, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annagoo culeyskeedii iyo khasaaradiina soo gaaray inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad un baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Somalilandku kala geliyey, in badan baa ka hadlay, waan lagula ku noqon maayo.
Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa si weyn u hadal haysa khilaafka soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aljaziira maanta oo Isniina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seedhay go'aankii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo ku hakiyey shaqadiisa ah inta laga dhammaystirayo baadhitaan lagu hayo oo ah eedeymo musuq maasuq oo lagu soo ogay. Waxaana u caddeeyey inuu sii wato shaqadiisa, ayaa lagu yidhi warkaasi. Sidaasi darteedna waxaa dib u soo cusboonaatay xiisadda labada mas-uul. Dhanka caalamka.
Maraykanka iyo Britain ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalidu inay yareeyaan xiisadda iyo xasaradda ka jirta Muqdisho. BBC Al Carabiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha kadib markii ay muran soo kala dhex galay labada mas-uul, kaasi oo salka ku haya doorashada dalka oo muddo dheer uu dibidhac ku yimid, ayaa la yidhi. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa go'aansaday, sida lagu sheegay bayaanka, inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. War saxaafadeed ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu xilka ka qaaday taliyihii ciidamada badda iyadoo uu baadhitaan ku socdo. Madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey, bay yidhaahdeen, musuq maasuq, isagoo sheegay inuu dhul ku helay si musuq maasuqa, islamarkaasina dib u eegis lagu sameeyey baadhitaankaasi. Dhankiisa, telefishanka ka soo baxa dalka Faransiiska laguna magacaabo Faransa 24 ayaa isaguna sidaasi si lamida waxa uu sheegay in maanta oo Isniin ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku gacan saydhay go'aankii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku hakiyey shaqadiisa inta laga soo dhammaystirayo baadhitaan lagu hayay eedeymaha musuq maasuqa kaasoo lagu soo oogay. Waxaana uu caddeeyey inuu sii wato shaqadiisa, sidaasi darteedna ay soo cusboonaatay xiisadda labada mas-uul. Caalamkana Maraykanka iyo Britain ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalidu inay yareeyaan xiisadda lagana fogaado rabshadaha. Rooble ayaa markii u horreysay ka hadlay wareegtada madaxweyne Farmaajo uu kuga hakiyey shaqada, isaguna uu adeegsaday markii dambe awoodihiisa ra'iisul wasaare, ayuu yidhi. Dhankiisa, telefishanka Sky News Carabiya ayaa yidhi: Safaaradaha Maraykanka iyo Britain ayaa ugu baaqay Soomaalidu inay soo afjarto rabshadaha ka socda dalka, kaasoo ay isku hayaan labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka, waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Roble. Waxaana warkaasi lagu sii daray in ay barta Facebooka iskaga jawaabeen labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka ee Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, khilaafkaasi oo salka ku hayay musuq maasuq iyo eedeymo baadhitaan. Intaasi waxa uu ku sii daray, waxa uu markii dambe ra'iisul wasaare Rooble ka jawaabay go'aankaasi lagu hakinayay shaqadiisa, islamarkaasina waxa uu sheegay inaanu Farmaajo shaqada ka hakin karin. Dhanka Dubai, telefishanka laga leeyahay Alcarabiya waxa uu qoray: Khilaafka madaxweynaha Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, ra'iisul wasaaruhuna waxa uu doonaya inuu xakameeyo xaaladda. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa Isniintii ku boorisay madaxda Soomaalidu inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Telefishanno kale oo badan oo caalamka ayaa iyaguna kasii hadlayay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Reuters, CNN iyo kuwo kale oo badan, kaasoo salka ku haya khilaafka ba'an ee ka jira Muqdisho ee ay isku hayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Duufaano ba'an ayaa ku dhufatay gobolada galbeedka ee dalka Maraykanka, kuwaasoo kumanaan dada ka dhigay koronto la'aan. Ku dhowaad 76 sentimitir oo baraf ayaa ku daayay qaybo ka mid a waqooyiga California 24 saacadood gudahood, taasoo keentay in uu go'o xidhiirka dadweynaha iyo korontadu oo ay ku jiraan 112 kilomitir ee jidka weyn ee Nevada. Waxaana ay soo saartay digniino ku saabsan barafka oo ka da'ay lix gobol oo Maraykanka ah. Koonfurta California waxaa ka da'ay duufaano roobab watay dhammaadkii isbuucii hore, kuwaasoo jaray xadhkaha korontada iyo hareeraha waddooyinka. In ka badan 1.8 inji oo roob ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay waddada San Marcos ee degmada Santa Barbara, halka degmada Rocky Butte ee deegaanka San Luis Obispo ay diiwaan gelisay 1.61 inji, sida ay saraakiishu sheegeen. Dabaylahan barafka ayaa sii xooganaan doona ama intaasi ka sii badnaan doona ilaa iyo habeenka Isniinta iyo Axadda inagu soo aadan. Adeega cimilada qaranka ee Reno, Nevada ayaa sheegtay khubarada saadaasha hawada ayaa ka digay in safarku uu ku adkaan karo aagaga dhowr maalmood. Digniinaha barafku waxa ay Axaddii ka hirgelayeen qaybo ka mid a Nevada, Utah, Idaho, Montana, Colorado iyo California, halkaasoo uu barafkaasi uu daadiyey caleentii qoyanayd. Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Masar waxa ay sheegtay in maanta oo Isniin ah in ay heshiis la saxeexatay shirkadda IBH ee laga leeyahay dalka Maraykanka, iyadoona heshiiskan dambe lagu maalgelinayo 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo ku saabsan raadinta iyo saaminta shidaalka. Waxaana ay ku sheegtay bayaanka inuu heshiisku ku waajibinayo IBH inay ku bixiso lacagta ugu yaraan cilmi baadhista, sahaminta, horumarinta iyo shaqada wax soo saarka ee meelaha tanaasulka ah ee Saxaraha Galbeed ee Masar. Heshiisku waxa uu ka kooban yahay qaabkii ay labada dhinacay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta iyo casriyeynta, iyadoo la isku daray goobihii heshiiska ee Khaalida iyo Company Petroleum Company ee Qaaruun, kuwaas oo ka howlgalay hay-adda shidaalka iyo shirkadda IBH, kana qayb qaadanaya kor u qaadista iyo tayada maalgashiga. Heshiisku waxa uu dariiqa u furayaa in la kordhiyo heerka wax soo saarka ee saliidda qayriin iyo gaasta dabiiciga, iyadoo la tixgelinayo heshiiska maalgashiga dheeraadka ee lagu samaynayo meelaha wax soo saarka ee Saxaraha Galbeed.